Dhowr iyo toban qof, hal qof oo Soomaaliya kuma jirin, dhammaantood ajaanib bay ahaayeen. Ajaanibta ka imanaysa Suuriya iyo Marocco iyo meelo kale ee Soomaaliya jihaadka usoo doonanaysa, Soomaaliyana aynu ognahay dadkeedu inay 100% muslimiin yihiin oo xataa 99% ayna ahayn, jihaadka yaalle loo soo doonan muxuu yahay?
Waa wixii khawaarijta ay khawaarij ku noqdeen ee uu nebigu ka digay salawatullahi wasallam. Intaa unbay kuu sheegaysaa in inta laga soo baxo yacni dhulow geedaale iyo badaha gadaashooda in la soo aado Soomaaliya oo la yidhaahdo jihaad baan ka fushanaynaa oo gaalaan ka kicinay. Xaggee bay joogta gaalada laga kicinaya Soomaaliya? Su'aal isweydiin, bari xaggee bay gaale ka joogtaa? Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, dalkeennu waxa uu ku jiraa marxalad xasaasi ah oo runtii la dhihi karo meel walba waxaa ka holcahaya dab colaadeed oo aysan ahayn saacaddan oo kale inuu ku baxo. Dagaalada socda ee dalka ka jira, inta la hubo xaqnimadooda, waa midka lagula jiro dooxatada khawaarijta meeluu ka socdo oo dalka ka mid ahba. Dagaalkaasu waa dagaal xaq ah, waa dagaal alle loogu dhowaanahayo, waa dagaal kuwa dagaalamahayo ay alle agtiisa ajar kaga xisaabtamahayaan, kuwa dadka laga dhicinayo ee lala dagaalamayana ee waxay alle agtiisa ka mudan yihiin ay waxa weeye ugu tagahayaan weye. Ciidamadana geesiyaasha meel walba ay joogaan oo ay ku yuraynayaan ama ku hor fadhiyaan cadowgaas dooxatada ah oo aan waxa weeye waxba hambeynaynin cagaar iyo wax engegan midna, waxaan ku bogaadinayaa shaqada nafhurnimada ah oo ay ammaanka dalka ku sugayaan, cadowgaasna ummadda ay uga kor qaadahayaan, gaar ahaan ciidanka gobolka Bari u jihaystay inay ka xoreeyaan dooxatada khawaarijta ee meeshaas dhibaatada ummadda ku haysa. Ciidankaas waa ciidan runtii mudan in wax walba oo ciidan wanaagsan loogu hiiliyo in lagu garab istaago oo gacan lagu siiyo. Waan u bishaaraynayaa ciidankaas. Bishaaradaasuna maaha mid jeebkayga ka timid, waa bishaaradii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Nimanka la ishayo khawaarij baa la yidhahdaa. Khawaarijtuna waa dad uu nabigu ka sheekeeyey salawaatullahi wasalaamu calayhi nooca ay yihiin iyo tilmaamahooda iyo in lagu dhibtoon doono, laakiin la iska dhicin doono, dadka iska dhiciyana ay yihiin dadka ugu fiican ee bini aadamku uu leeyahay. Waxaa xadiidka nabigu ahaa salawatullahi wasalaamu calayhi inuu yidhi: low yaclamu aljeyshu aladiina yusiibuunahum maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim sala allahu calayhi wasalam latakaluu cani alcamal. Ciidanka kuwa ay isgeli doonaan hadday ogsoonaan lahaayeen waxa alle agtiisa looga qoray ee loogu qoray carabka nabigiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh, nabigooda, camalkaba waxay uga kaaftoomi lahaayeen dagaalka nimanka ay ku jiraan. Camal kale oo isku dayi lahaayeen ma uu jiro, yacni ajarka laga helahayo sida uu u wen yahay. Dagaalkaas marka waa dagaal ajarka noocaas iskale. Nabiguna wuxuu ku sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu yahay waxyaabaha alle loogu dhowaado kuwa ugu qaalisan uguna qiimaha badan. Wuxuu sheegay nimanka kan xilliga ay soo baxayaan iyo sida uu yahay. Wuxuu yidhi waxaa dhici doona khilaaf iyo tafaraaruq baa dhici doona, waxaana soo bixi doona qowmun yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficil, dad hadalka qurxiya ficilkana halleeya, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiihim, qur'aankay akhriyahayaan kalxamahana u dhaafi mahaya buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Yamruquuna min addiini muruuqa asahmi min alramiya, waxay diinta uga dhex dusaan sida leebku uga dhex duso ugaadha lagu ganay. Laa yarjicuuna xataa yartadda calaa fuuqih, kuna soo noqon mahayaan buu yidhi diinka jeer uu leebku kaga soo laabto qaansada xariggeedii ee uu ka baxay. Wuxuu nabigu ku sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi meesha ay makhluuqa ilaahay kaga jiraan. Wuxuu yidhi hum sharu lkhalqi, hum sharu lkhalqi walkhaliqa, waxay ugu shar badan yihiin uunka ilaahay subxaana wa tacaala uu abuurtay ee isugu jira insi iyo xayawaan kale isugu jira. Wuxuu yidhi nabigu intaa wuxuu ku daray bishaaro. Bishaaraduna waa bishaaro ku socota ciidanka nimanka la diriraya ee iska dhicinaya ee alle agtiisa ajarka kaga xisaabtamahaya ee dalkooda iyo dadkooda ka xoreynahaya dhibaatada nimanka ah. Wuxuu yidhi tuubaa liman qatalahum aw qataluuh, waxaa iskale laanta jannaad iyo liibaanta iyo inuu ilaahay subxana wa tacala agtiisa abaalmarin wanaagsan ka helo ciddii disha nimankaas ama iyagu isaga ay dilaan. Astaamahooda maxaa ka mid a marka? Yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay.
Ilaahay kitaabkiisay dadka ugu yeeraan oo ay leeyihiin dadkaan ugu baaqaynaa, shareecada Ilaahay baan rabnaa inaan wax ku xukunno, waxaa la yidhahda maaragtay waxaan rabnaa inaan ummadda cadaalad u samayno, laakiin kitaabka Ilaahay agtiisa waxba kama joogaan buu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa dhacay? Man qaatalahum kaana awlaa billahi minhum, ciddii la dirirta baa alle kaga mudnaan badan agtiisa buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka ciidankeenna geesiyaasha ah waxaan ugu hambalyeynahayaa hambalyooyinkaas nebiga ka sugnaaday salawaatullahi wasalaamu calayhi. Bale wuxuu ku sheegay nebigu yacni inay yihiin ahlu shar oo ka shar badan xitaa gaalada ka sokow. Waxa uu ku sheegay oo uu yidhi la dagaalama, wuxuu yidhi faman laqiyahum falyaqtulhum fa ina qatluhum cinda Allahi ajrun cinda Allahi liman qatalahum. Qofkii la kulmo ha dilo, waayo ciddii dishaa ajar weyn bay alle agtiisa ay ku leedahay buu yidhi. Saxaabada qaar baa waxay ku tageen inaysanba muslimba ahayn oo diintaba aanay ku jirin, waayo diinta say u bi'inahayaan cid haba yaraatee u bi'isa ma jirto, arlada say u fasaadinayaan cid u fasaadisa haba yaraatee ma jirto. Waa dadkay gaarsiisan inaysan wax naxariis iyo jixinjix ah aysan wax qof bini aadana aanay u gelaynin haba yaraadee. Waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah inuu ninka la yidhaahdo Abu Umaama Albaahili uu waxa weeye yimid meesha la yidhahda Dimashq. Kaasaa wuxuu arkay nimankii la dhihi jiray azaariqada oo khawaarijta ahaa oo la laayey oo meydkoodii qaarkood meesha uu yaallo. Kaasaa ilin baa ka timid. Marka ilintii ka timid buu intuu saa u eegay wuxuu yidhi kilaabu naar, kilaabu naar, kilaabu naar, waa eeyadii naarta buu yidhi, waa eeyadii naarta, waa eeyadii naarta. Intaa markuu yidhi saddex jeer baa wuxuu yidhi sharu qatlaa qutiluu taxta adiimi samaa, wax la dilo oo cirka tiirkiisa ka hooseeya iyagaa uu shar badan buu yidhi. Wa khayru qatlaa qutiluu taxta adiimi samaa aladiina qatalahum, yacni wax la dilana waxa u khayr badan inta ka hooseysa cirka tiirkiisa cidda iyagu ay dilaan buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi. Intaa markuu yidhi baa waxaa la yidhi maxaad la ilmaynaysaa baa la yidhi haddii sidaa ay tahay. Kaasaa wuxuu yidhi raxmatan lahum, inaan u naxariisanahayo oo aan u dareemahayo buu yidhi caadifad baan u ilmaynaya, maxaa yeelay innahum kaanuu min ahli lislaam, waxay ahaan jireen buu yidhi dad muslimiinta ka mid ah. Macnaheedu waa maxay? Marka iyada uguma tirsana inay xitaa muslim ay yihiin. Waxaa la yidhi hadalkaama waxaad ka leedahay baa la yidhi ra'yigaaga oo ma sidii adiga ku muuqataa? Kaasaa wuxuu yidhi maya eh, inay eeyada naarta yihiin waxaan ka maqlay buu yidhi nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo haddii aan maqli lahaa buu yidhi hal mar iyo laba mar iyo saddex ma sheegeene, waxaan maqlay buu yidhi 7 iyo 8 iyo ka badan baan ka maqlay buu yidhi nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi. Ciidankaasu marka waa ciidanka ahlu sharka ah ee uu nebigu u sheegay ciddii la dirirtaa in ajir looga helahayo. Waxaan doonayaa marka inaan baaq u jeediyo ummadda Soomaaliyeed, oon ugu jeediyo dagaalada macno darrada ahee socda xaq maaha walaalayaal. Islaynta idinka dhexdiinna aad islaynaysaan gar ma aha walaalayaal. Meeshan dabku uu meel walba ka holcahayo laba reer oo walba oo daris ahaa oo xidid iyo xigaalo ah oo walaalo ah la isu laynahayo ma ahan gar. Haddii uu dagaal gar a jiro, dagaalka garta oo loo baahan yahay in la galo oo la isugu tago daaqadaasba haddii aan awoodi karna inaan dagaalanno ah kan weeye. Meeshii uu dagaalka noocaas uu ka jirana loo baahan yahay in indhaheenna ay u wada jeedsadaan oo loo yarakaadiyo khilaafaadka iyo muranka iyo kala tabashada. Haddii wax laysku khilaafsanaa, laiskuma khilaafsana in khawaarij la iska celiyo. Haddii wax laisku maandiidanaa, laiskuma maandiidana nimanka kan inaysan cidna u naxariisanaynin, meeshay galaanna shar u galay laiskuma diidana. Saas darteed waxaa loo baahan yahay in laga dhigto xitaa wasiila lagu heshiiyo. Maxaa yeelay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu iyo Mucaawiya oo dagaalamaya dagaalkii fitnada ahaa ee dhex maray saxaabada baa markii ay soo baxeen Cali wuxuu joojiyey dagaalkii uu kula jiray Mucaawiya oo wuxuu yidhi say ku dhici kartaa buu yidhi, ma waxaad doonaysaan buu yidhi inaad Mucaawiya duulaan ku qaadaan ood aadaan iyo ahlu Shaam aad aadaan buu yidhi, oo aad meeshaa kula dagaalantaan, kuwanna aad uga tagtaan buu yidhi reerihiinni iyo carruurtiinni iyo maalkiinni, oo ay dhibaato u geystaan oo ay laayaan oo dumarkii iyo carruurtii iyo ay waxa weeye xurmadoodii iyo waxa la yidhaahdo sharaftoodii ay meel kaga dhacaan, xoolihiinnana ay boobaan, miyaad doonaysaan buu yidhi, isagoo inkirahaya. Macnaheedu waa maxay? Markay nimankan soo baxaan dagaalada iyo khilaafaadka iyo muranka iyo hebel waxaasaan ku diidanahay baa meel la dhigi jiray. Sida hadda muuqatana sidaa ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka in la isugu tago cadowgaa oo meel walba ay joogaan cidda kula dagaalamaysa lagu bogaadiyo, gacanna lagu siiyo, gaar ahaan ciidankeenna runtii ee daalkooda iyo milicda ay maalinkii marahayaan iyo dhaxanta iyo waxaa la yidhahda gabadanada ay habeenkii jiifaan aynu ku nasiino qabno markaan magaalooyinka joogno, in ciidankaa wax loo ogaado oo la garab istaago. Ugu yaraan waxa weeye haddaan wax kale lagu taraynin loo ogsoonaado waxa ay gacanta ku hayaan inuu yahay Wax ka weyn waxa dadku ay ku mashquulsan yihiin baa loo baahan yahay. Qodobkaa waa qodobkaas weeye ee khilaafaadka iyo ismaandhaafka jira inta dhinac loo dhigto, nimankaa cadow ka daran dalka ma joogo, danna aan la moodin joogistooda. Waxyaabaha ceebta nagu ah Soomaali haddaynu nahay bay ka mid tahay in la isu adeegsado nimanka khawaarijta ah oo aan akhdar iyo yaabis midna aanan ka tegaynin, oo laga yaabo maamul inay gacan ka helaan si maamul kale ay u dhibaateeyaan, ama ay saraakiil gacan ka helaan si ay askarteenna u dhibaateeyaan, amaba se ay ku dhex dhuuntaan meel la ogsoon yahay inay ku dhuumanayaan oo la qariyo si ay u dhibaateeyaan ummad kale oo Soomaaliyeed. Dadka kan dadka laga raadiyo in waxa weeye la isku baalansi gareeyo amaba se la isku soo xisaab xiro ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka in hawsha iyada ah lagu taageero ciidamadeenna geesiyaasha ah, dowladda ka adeegaysa, madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni jazakallahu khayran, yacni go'aanka ay qaateen ee geesinimadana gacan lagu wada siiya dhammaan, la isugu tago oo ma aha mar la fiiriyo waxyaabo licib saqiir ah. Nimanka kanu waxay duulaan ku yihiin jiritaanka iyo nolosha iyo ummadda tanu inay ummad sii ahaato. Ninka ka soo duulay intaasoo waddan shishadood iyo intaasoo badood soo jiiray oo intaasoo gaalo soo dhexmaray oo intaasoo cadow uu leeyahay soo dhexmaray oo yimid Soomaaliya oo ahlu tawxiida oo ahlul qur'aan ah oo ahlul islaam ah si uu dhibaato ugu geysto oo xoolahoodana u dhaco una boobo, Boosaaso waa lagu noolaan waayey. Dukaamadii waxay saareen waxaysan ka bixi karayn, waxay kalifeen in maxaa la yidhahdaa dukaanka bixin waaye ay gubaan, danna aysan ka lahayn dadka dhaqaalahooda burburhayo, waayo dadkoodii uma haystaan, gaale inay yihiin bay aaminsan yihiin. Waxaa marka markii loo soo jeedsada waxaa la rabaa inta la iska dhigo waxyaabaha maalaayacniga ee lagu kala mashquulsan yahay ama lagu kala jeedo in la isugu taga loo baahan yahay. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya oo awaayeelka ummadda Soomaaliyeed laga doonayaa dagaalka kan khawaarijta inay ku bixiso wax walba oo qaali ah iyo wax walba oo qiimo leh, sidii guul looga gaari lahaa. Soomaaliyana qolo walba oo meel joogta iyo maamul walba oo meel joogo uu nabad iyo amni iyo istiqraar uu u heli lahaa. Walaalayaal, dagaalada ceebta nagu ah oo hadda la sheegayo ciidamo Soomaaliyeed oo ciidamo Soomaaliyeed laga horgeynayo, ciidamo Soomaaliyeed inta la daabulo maamul nabada laga dulgeynayo, ciidamo Soomaaliyeed oo inta la kaxeeyo la leeyahay magaalo Hiblaayo oo Soomaali kale ay joogto oo ciidamo Soomaaliyeed ay joogaan oo qarankii ka mid ah baan maxaa la yidhahdaa ii sheeg ka qabsanaynaa. Waxaasu ma aha dagaalkii lidinka filanahayay, waxaasu ma aha dagaalkii hankeenna ahaa, waxaasi ma aha dagaal horey inoogu sii wadahayo oo Soomaaliya inay ka fiicnaato Soomaaliyada maanta ay tahay inay gaarsiinaya, bal dib u noqosho iyo wax Ilaahay uu soo dhaafiyey oo aynu dib u soo faagayna weeye. Raad aroorina dib looba raacaa la yidhi. Dagaalka mudan in ciidan loo daabulo waa ka bari ka socda, waa ka socda gobollada dhexe ka socda, waa ka Jubbaland ay isku hor fadhiyaan ciidamada waxa weeye ii sheeg Jubbaland iyo nimanka khawaarijta ah oo waxa weeye aanan joogsiga lahayn oo har iyo habeen socda, waa kan ka socda waxaa la yidhahdaa Shabeellada Dhexe, waa midka ka socda Shabeellada Hoose qaybo ka mid ah. Laakiin dagaalka Soomaaliga ah wuxuu u baahan yahay wada hadal iyo gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa iyo walaalow iyo kugusan iyo kugusan. Waxaan marka aad u adkaynayaa dowladdu inay u soo jeedsato dagaalka saxda ahee gelitaanka u baahan, dowladnimaduna ay ka ratimayso ee ammaanadii iyo mas-uuliyaddii ay u dhaaratayna ay ka muuqanaysa inay ka shaqaynayso. Waxaan ummadda Soomaaliyed ugu baaqayaa inta aynu ku kala jirno khaanadaha ama qabyaaladda ah ama khaanadaha gobolaysiga ah ama khaanadaha kooxaysiga ah ama khaanadaha Ilaahay kuma samadiide ee danaysiga ah, oo qofku isagoon kooxna u soconin qabiilna u soconin baa waxaa laga yaabaaba iimaanka intuu ka tago inay waxba deeqi waayaan. Intaa waxaas aan ku jirno mar walba cid dhibaato nagu haysoba waxay helaysaa fursad ay nagu waxyeelayso oo kuwan ka danaysanayna ama isku dayna inaan ka danaysanno iyo kuwa danaysanayaba isku meelay u joogaan isku si u dhibaataynayo. Waxaan u baahannahay adduunka dhinac walbuu naga dhaafay, meesha keliya oo marka la fiiriyo aanan la xasdaynin xaaladda ay ku jiraan innaga wey. Cidda geysatay xaaladda aan ku jirnana ma aha cid kale, cadow nagu soo duulay ma aha, innaga dhexdeenna wey. Bal ee fakriga iyo gaajada iyo busaaradda iyo baahida jirta waa dadsamee weeye. Waa la awoodi karaa in laga baxo, in adduunka sida loo noolaado, inta masaa'ibta adduunka caamka ee imaanaysa rabbaaniga ah keliya lagu talagalo, laakiin aysan dhicin musiibo uu soo casuumay qof Soomaali ah oo ku dhacday dad Soomaali ah ku dhacday. Waxaan u baahanay marka inaan isu hilowno, isu hiilinno cadowga saxda oo aynu leenahay, aan usoo wada jeedsanno, alla dartii aan u samayno, markaa kadibna dalkan dartii, kitaabkan dartii, dadkan dartii aynu isku dayno inaan ka xorowno waxaasna haysta ee naga reebay ee naga ragaadiyey yoolkeennii iyo ahdaaftii ummadeed aynu lahayn. Waxaan kusoo gebagabaynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala loo laabto. Waxaan alla weydiisanayaa subxaanahu watacaala cadowgeenna inuu naga qabto.
Beerkeenna burcad isu mariyo, isu soo kaayo dumo. Dagaalkaasna qof walba wixii uu ku taageeri karo khawaarijta looga soo horjeedo uu ka geysto oo naf iyo maal leh. Wajazaakum Allahu khayran, wasala allahu wasalam wabarak cala nabiyina Maxamed.
Suldaan, aad baa u mahadsan tahay. Kooxahan hadda aad ka hadlayso ee aad ku sheegtay dagaalkooda inuu xaqa yahay, inta badan hadda gobolka Bari dagaal baa ka socda, goboladan dhexe Soomaaliyana iyo gobollo badan oo Soomaaliya ka midana iyadana kooxo kale ka jira. Balse dadka Soomaaliyeed u ogaadaan, waxaan maqlaa Daacish iyo Shabaab waa laba kooxood oo dabcan iyaga laftooda mararka qaarkood dirir ay dhex marto. Maxay ku kala duwan yihiin fikir ahaan iyo dhibaatada ay geysan karaan marka xajmigeeda la fiiriyaba? Labadaa kooxood maxay ku kala duwan yihiin, ama dhinaca diiniga iyo waxay aaminsan yihiin iyagu ha noqoto, ama waxay diintuba ka qabto dagaalkooda ha noqoto? Soo dhawow, maxay labadan kooxood ku kala duwan yihiin?
Waa midda koowaad. Horta labadan kooxood dhinac marka laga fiiriyo way isleeyihiin, oo waxay isku leeyihiin oo ay ka siman yihiin xagjirnimada, diinta oo lagu talax tago oo laga badbadiyo, waxaysan diinta farin ama falin ama aysan dhihin ha la falo oo inta diinta laga dhex raadiyo oo lagu dhejiyo waxaysan diintu qabin in daliil laga dhigto. Taa iyada waa ka siman yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin inay iyaga isdilhayaan oo midba mid kale uu gaalaysiinayo oo mid mid bixinaya haba yaraatee aan la arkin. Taana waa meesha ay Soomaalidu ay ka tiraahdo labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa, yacni xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay ku kala tagaan. Nimanka kan baadil bay isugu yimaadeen, ku heshiiyeen, baadilkii bayna ku dirireen oo ku kala tageen. Baadilkii qayb mid walba isagoo qayb ka haysta bay maanta iska soo horjeedaan, haddana ummadda Soomaaliyeedna ay cadow u wada yihiin. Waxaa marka waxa weeye ay ku kala duwan yihiin waxay tahay inay sii kala daran yihiin. Matalan Shabaab oo ahlu shar ahaa oo aynu garanayno oo dhiig xaaraana daadinayay, oon dhihi kara weliba waa xalaashadeen oo isay wax yeelahayeen, ma aha si ka qarsoomi karta qof laba indhood leh inay xaaraam tahay. Ku dhiiranaanta ay ku dhiiradeen iyo ganacsiga ay ka dhex sameeyeen iyo inay shaqo ka dhigteenna waxay caddayn u tahay waxaasu inuu yahay waxa ay doonayaan inay xaqiijiyaan in dhibaatada noocaasi ay geystaan. Shabaabkii noocaas ahaa bay kuwa kanu ka sii daran yihiin. Waxay uga sii daran yihiin kuwa kanu waxay dilayeen dad, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Ilahay kuma sama diiday ee dani ay ka gashay. Waa nambarka koowaad. Waxay dilayeen oo maal ka qaadanayeen dad ay wax dhex mareen. Kuwana waxay dilayaan cidday dani ka gashay iyo ciddaysan ka gelin. Maalka ay ka qaadayaan marka la fiiriyo waa uu ka fara badan yahay. Waxa ay ka fikirayaan iyo waxa kuwan ay ka fikirayaan faariqa u dhexeeyo mararka qaarkood waa alfaad weeye. Marka yacni wax hadda un iyagii la yidhaahdo Ilahay kuma sama diiday ee keebaa saxan meesha ma taalle, inay sii kala darayeen xagga naxariis darrada. Mathalan Shabaabku waxay ka qaadayaan wax la yidhaahdo baad, baaddaasu magacyo u bixinayaan, ama zakawaad ha yidhaahdaan ama itaawaad ha yidhaahdaan ama taageero kale ha yidhaahdaan, wahaluma jara. Waxaas waa wax kooban oo la yaqaano oo ay maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Cadad leh weeye.
Oo cadad leh.
Kan dukaankii oo ay saaran tahay waxaan ka badnayn 10,000 ba intay yimaadaan ba waxay leeyihiin waxaa lagaa doonayaa 8,000 baa laga rabaa, 8,000 baa la siinayaa.
Kuwan Daacish taasaa odhanaya.
Soo oranaya. Haddana waa ku soo noqonayaan intaan waxba la gaarin, maadaama 8,000 marka hore laga qaaday, haddana waxay leeyihiin 8,000 oo kale keena, maba saarna, waayo wixii saaraa ayagaa marka hore ka qaatay, intan hadda kusoo hartayna intaa uma dhiganto. Haddii uusan bixinin laba midood baa taalla, ama dukaankay gubahayaan ama qofkii gubahayaan. Marka ku dhacay sooma macnaheedu waxay tahay marka farqa u dhexeeyo waa cadaawaddii ay Shabaab bilaabeen oo lasii tadwiiriyey weeye farqa u dhexeeyo.
Laga sii badiyey.
Laga sii badiyey baa meesha yaalla. Marka haddii la fiirsado oo sidan faraha looga qaadana, waxaa dhici karta kuwa ka sii daran kuwa kan hadda noo muuqdaan la yaabana oo aynu dhahayno cadaabuhu iyaga kala cuudubilayso soo maa inay yimaadaan baa suuragala. Shaqada marka u taalla ummadda Soomaaliyeed waxay tahay intay goorigoor tahay oo waxaanu ay awoodoodu yar tahay waxna laga qaban karo, in inta la isugu tago qof xaq u leh inuu dadka Soomaaliyeed ku cabsiiyo inuu dilayo haddii uusan ka qaadanin baadda uu rabo ma jirto. Baadda lagama qaadi karo dadka, maalkooda iyo dhiigooda iyo cirdigooda isku meel baa diintu ay dhigtay. Cid xaq darro ku qaadan kartana haba yaraatee lama arko. Marka waxay ka siman yihiin baadil bay u dirirayaan, laakiin haddana marka la fiiriyo markay falgelinayaan tiibaa waxay weeye ay haddana kusii kala awood iyo xoog badan yihiin.
Way. Hadda dagaalkii weerarka ugu dambeeyay ay soo qaadeen kooxdan Daacish ee hadda bariga ka dagaalamaysa, ciidamada Puntland ay ku soo qaadeen, waxay sheegeen muuqaal dambe oo ay soo baahiyeen inay dhowr iyo toban qof ahaayeen dadkii weeraray meesha. Dhowr iyo toban qof, hal qof oo Soomaaliya kuma jirin, dhammaantood ajaanib bay ahaayeen.
Ajaanibta ka imanaysa Suuriya iyo Marocco iyo meelo kale ee Soomaaliya jihaadka usoo doonanaysa, maxaa lagu tilmaami karaa, doctore, in ama suldaan, macnaha in Soomaaliya jihaad loo soo doonto, Soomaaliyana aynu ognahay dadkeedu inay 100% muslimiin yihiin oo xataa 99% ayna ahayn, jihaadka yaalle loo soo doonan muxuu yahay?
Waxay ka mid tahay akhtaa'da lagu xukumahayo inay yihiin khawaarij, waayo nimankii khawaarijta ahaa saxaabadii nebigu cid ka islaamsan aanay jirin ba intay go'aan gaareen baa waxay ku xukumeen inay gaalo yihiin oo ay laayaan oo la jihaadaan. Bal ee khaliifkii muslimiinta ee Cuthmaan bin Cafaan ahaa bay dileen oo gacantooda ku dileen. Cali bin Abi Taalib baa ka dambeeyey radia allahu canhuma, isagii bay haddana duulaan ku soo qaadeen oo yidhahdeen waad gaalowday ee soo noqo, haddaadan soo noqonin oo aadan toobad keenina waa ku dilaynaa, gaalnimaana kuu dilaynaa. Waana dileen markii dambe. Soo war yaqaana ma. Marka waa fikir qalloocday, waa inxiraaf, waa caqiide xumo, waa wixii khawaarijta ay khawaarij ku noqdeen ee uu nebigu ka digay salawatullahi wasallam. Intaa unbay kuu sheegaysaa in inta laga soo baxo yacni dhulow geedaale iyo badaha gadaashooda in la soo aado Soomaaliya oo la yidhaahdo jihaad baan ka fushanaynaa oo gaalaan ka kicinay. Xaggee bay joogtaa gaalada laga kicinaya Soomaaliya? Su'aal isweydiin leh. Bari xaggee bay gaale ka joogtaa? Waa su'aal isweydiin leh. Gobollada dhexe xaggee bay gaale ka joogaan? Waa su'aal isweydiin leh. Taakada dhul ah oo tan iyo markay fidnadan bilaabeen intay gaalo ka qabsadeen maanta lagu naaloonayo libinteeda oo dad muslina ay ku nool yihiin, xaggee bay ku taallaa? Waa ma jirto. Intaa maxaa weheliya? Deegaanada ay xoogga ku haystaan xaaladda nololeeda ka jirto markii la barbar dhigo dalka intiisa kale, yacni see bay kale yihiin? Dad ay rafaadiyeen, adduunka ka reebeen, aakhire wanaagsan aysan u wadin, diinkii ka inxiraafiyeen, been uga sheegeen dadkoodii, oo weliba intay iclaamka ka goosteen ay yidhahdeen ummadda inteeda kale waa gaalowday, innaga intaynan ma ogiin. Xaggee bay waxaas kaga yaalla Ilahay kitaabkiisa iyo diintiisa? Macnaheedu waxay tahay waxa kaloo haddii wax ku tusayo, waxay ku tusaysaa manhajka iyo dariiqa ay haystaan oo ah in mutasallid lagu noqdo dad muslimiina in uu yahay manhajkii khawaarijta, ayna bare dheer yihiin. Maxaa yeelay kuwaasu beenna ma sheegi jirin, diintuna sidaasay daacad uga ahayd, laakiin ma aysan ahayn diin la aqbalay. Waayo nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, qur-aanku halkaa kalxamaha u dhaafi mahayo, ayuu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Marka kuwiiba waxay ku sii darsadeen inay yacni beentana ku cibaadaystaan ay ku wardiyaan. Waxaa kaloo ay ku darsadeen cibaado xumo, waxaa kaloo ay ku darsadeen ammaano xumo, oo boobkan iyo dhacan iyo xoolahan ay yacni 120-ka magac intay u samaysteen ay dadka muslimiinta ah ka baadayaan oo ay wadamo kale fasaad kaga sii samaynhayaan. Maa wax lagu yaqiinay waxaas. Kuwaas waxay qaadi jireen waxa la yidhaha zako, laakiin isbaaro intay dhigtaan oo meeshan ay fariistaan, kuwa ay ogsoon yihiin inay muslimiin yihiin xoolahooda intay dhacaan siday doonaan kamaana yeeri jirin. Waxaan ka wataa waxay tahay marka aragtida tan ah dad muslimiina inta la aado baa lagu jihaadayaa waxay ka soo horjeedaa tacriifka jihaadka. Waayo jihaadku waxa uu leeyahay qeexitaan.
Gebi ahaanba uga soo horjeeda.
Qeexitaankiisuna waa maxay? Qof muslina duulitaankiisa uu ku duulo gaal muxaarib ah, ayadoo ujeeddadu tahay liiclaa'i kalimatillah, ilahay kelmaddiisa in kor loo qaado. Kelmaddii ilahay waaba korraysaaba Soomaaliya marka la joogo. Waa ahlulqur'aan, dalka loo yaqaano waxa weeye beledulqur'aan weeye Soomaaliya. Wallahu almustacaan. Abka abbay dad muslimiin ay soo yihiin. Qofkii xitaa ku jira mukhaalafaad sharci oo lagu yidhaha war miyaad gaalowday, inuu kula dagaalamaa laga yaabaa. Yacni siday fitro uga tahay oo ay ugu dhibanahayaan dadka muslimiinta ah meelaha laga difaaco ayay ka mid ahayd. Maquulkii caalamul islaami burburiyey oo waxa weeye ilaa iyo khilaafadii cabaasiyada riday, meelaha lagu jabiyey oo ay taa ka soo gelin waayeen oo Afrika laga difaacay, dadkii sameeyey oo taariikhda iyada dhigay Soomaali bay ahaayeen. Ma garanaysaa? Islaamka oo aan tegin baa la yidhahdaa Madiino ayaa geeskan Afrika uu soo gaaray. Intaa wixii ka dambeeyna waa sii faafahay. Kamaba nasaninba dadkan Soomaaliyeed inay diintana difaacdaan oo ay jihaadaan, ayna yihiin dad geed adayg ah. Dadkii noocaas ahaaba waxaan ugu duulayaa inay gaalo yihiin murtadiina oo aan la soo dagaalamon dalka ka qabsado. Waxay ku tusaysaa manhajka kharibnaa iyo caqiidadii faasidka ahayd oo nimanka khawaarijta la dhihi jiray ay wadan jireen.
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaanna shacabka goobaha ay nimankaas hadda ku sugan yihiin ku sugan, maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon jihaad, waxaa la gudboon inay iska dhiciyaan, waxaa la gudboon inay diinkooda difaacdaan, waxaa la gudboon waxaas kilaabta ah oo mutasallidiinta ah oo aanan nolol ogolayn oo aanan nasiino u ogolayn inay iska dhex qabtaan, inay iska qabtaan. Khiyaar kale oo meesha yaalla haba yaraatee ma jiro. Dowladda gacan lagu siiyo dagaalka ay doonayso inay dalka kaga xorayso nimanka ahlu sharka ah oo shiraarta ah.
Tallaabo kale iyo talo kale oo la qaato waxay un fursad siinaysaa nimankan inay iyagu sii bataan, dhibaatadooda sii weynaato, waaqic jiro laga gudbi karin ay noqdaan.
In iyagu sii bataan.
Garanaysaa?
Ka maanta gabaad siiyana berri isaga ku soo noqon.
Ninkii maanta gabaadsiiya berridiisay kusoo noqonaysaa. Ninkii maanta lacag ay ka qaadaan, lacagtii ay ka qaadeen baa laga yaabaa berri toole in isaga lagu dilo ama dadkiisa lagu dilo. Waayo markay camaliyada fulinayaan, telefoon intay soo diraan ma dhahayaan lacagtii aan kaa qaadnay meerheblaayan miina ku qarxinay hamarin, ku qarxinayna hamarin dhihi maayaan. Marka dadka shacabka ah waxaa la gudboon oo keliya inay iska dhiciyaan, oo waa midda koowaade diin ahaan ay isaga dhiciyaan oo diintii inay ka difaacdaan, waayo diintii bay ku ciyaarayaan. Maalkooda inay ka difaacdaan, oo maalkaaga ciddi kugu timaada inaad la dirirto diintaa qabta, haddii aad dishana dhiiggiisu uu hadur yahay, hadduu ku dilna adiguna aad shahiidta. Jaanibka kale inay la dirirayaan dadku ay dhibaato u geysanayaan oo awood ay tahay waxay isticmaalahayaan daraaddeed inay ula dagaalamaan baa la rabaa. Limaada? Ilahay waxa uu leeyahay udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu, udina liladiina yuqaataluuna, qiraa'adii kale biannahum dulimuu. Kuwa diriraya ee dagaalamaya waxaa loo idmay inay dagaalamaan oo isdifaacaan. Limaada? Waa la dulmiyey, dhaalimiin weeye, mufsidiin weeye, mujrimiin weeye, maafiya weeye, dooxato weeye, dad ilaahay ka furtay weeye. Magac kasta oo xunoo shaydaani ah baa qaban kara oo aanan ahayn islaam. Dadkaas marka soo dhoweyn ma leh, ku dhex noolaansho ma leh. Waxay samaynahayaan waa yaqyaqsi bay leeyihiin ilaa iyo mustawo. Waa maxay? Dad bini aadan ay u qaataan, maxaa la yidhaahdaa, yacni waxa la yidhaahdo inay madaxooda ku furtaan waalidkii. Gabdho la diro, waad arkayseen waayadhood wixii soconahayay oo laleeyahay amiir hebel baa loo diray, amiir hebel baa loo diray. Yacni ilmahaas waxaa isku furanaya lagu leeyahay waalidkii.
Waalidkii dhalay carruurta.
Arrimahaas dhalay carruurta isku furanaya. Ilmi waagii ay soo duuleen oy Suuj iyo Garmaal meesha la lagula dagaalamay, ilmihii lasoo qabtay maxaa ka mid ahaa? Ilmo yidhi anigu waalidkay baa loo yimid, zaka bixi baa la yidhi, mahaya buu yidhi, xoolahaygu intaa ma dhanna, wiilkeen baa la yidhi, zaka ahaan baa laii soo qaatay buu yidhi. Xagee bay diinta ilahay kaga yaalaan? Bal adigu bini aadan zaka loo bixinayo, taxriifka iyo waxa la yidhaahdo maaragtay doorinta ay ku samaynahayaan macaalimtii diinta baa wax walba ka daran. Arrimahaas markay isbiirsadeen la isu geeyo, waxa keliya soo baxaya waxay tahay waddo kale oo u furan ma ay jirto. Maaha waddo kale oo furan ma ay jirto markaan leenahayna annaga iskama lihine. Nebiga ayaa wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, haddii aan la kulmo waagay soo baxayaan la aqtulannahum qatla caad, sidii ree caad baan u burburinaya u laynaya buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi. Shayga yaalla muxuu yahay marka? Haddii nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi xal kale oo nimanka wax looga dhammeeyo waxyiga ugu iman lahaa waa uu noo sheegi lahaa. Laakiin maadaama ay yihiin dad muqafaliin ah oo aan xal kale qaadanaynin, in lagu kala adkaado xarbad iyo dagaal ma ogiye, dagaalka ay doonteen oo casuunteen baa la siinayaa, ayagaana laga adkaanaya. Nabiguna wuxuu sheegay salawatullahi wasalaamu calayh, kulamaa talaca minhum qarnun qutic, waa bishaaro, gees iyaga ay leeyihiin markuu soo baxba waa la jaraa buu yidhi, waa la goynayaa. Marka lala dagaalamaya macnaheedu waa maxay? Asbaabtii nasriga haddii lala yimaado guusha adigay kula jirtaa, alla agtiisana wax weyn oo khayr ah baad kaga helaysaa. Waa wax looga kafaara gudan karo dagaaladii qabiilka, waa dagaal xaq ah oo Soomaali hadday xasarad jeclayd oo qori laga dhigi waayey meeshii lagu ridi lahaa iyaga wey.
Halkaasaa munaasib aad leedahay.
Halkaas wey. Kan annagu isku ridayna sax ma aha. Waad garad soo ma?
Waa sax.
Ree hebel iyo ree hebel baan kala nahay maya. Hebel iyo hebel baan siyaasad isku diidanahay, ciidan ku daabul maya. Adeero isbarbarya haddaad siyaasad isku diidantihiin, heshiiya. Waa masaalix shakhsi ah inaan dalka loogu adeegaynin khilaafaadka jiro waa ogsoonnahay, dad waaweyn baan nahay, cuquusheenna yaan la dhayalsanin. Soo war yaqaana ma?
Aad iyo aad.
Haddii la rabo in xisaab xir ciidan cid lagu sameeyo, khawaarij baa mudan waddanka inay tuuran yihiin. Waddankeenna waxay shaabadda ugu dhegan tahay foosha xun, waxay tahay ammaankiisa inaan sugi kari weyne. Maxaa adduunkan iyo waddamadan noogu soo qamaamaya? Ma fii sabiilillaahi ba maya.
Marka qori walbo la heli kara in halkaa lagu jeediya xaqa.
Ma garanaysaa qori walbo la heli karin xagga lagu jeediyo. Waxay waddamada noogu imaanayaan oo aynu u baryootamayna sanad walba markii mandate-ka uu dhammaaday ciidamadii nabad ilaalinta war noo kordhiya, hana waardiyaan, hana ilaaliyaan. Waa wixii kuwan ay sameeyeen. In marka jaanis la siiyo oo dagaalka inta laga weecdo mid kale oo mustanaca la abuuro, waxaasu diinna ma aha, caqlina ma aha, siyaasadna ma aha. Waxa Soomaaliya ku jirtana ma aha wixii laga rabay maalinka maanta ah. Maanta waxay ahayd nimankaa in dalku uu ka madax bannaan yahay. Dadka Soomaaliyeed oo dad firfircoon oo maskax furan oo Ilaahay kuma sama diide futuuxaad badan Ilaahay uu ka siiyey meelo halka meelo aysan futuuxaad ku haysanin waa dalkoodii. Waxa sidaa u galayna waa dowladdoodii. Garanaysaa? Maxaa yeelay waxaa la yidhi ruqo kii kicin lahaa uu seynta kaga taagan yahay isma taagto. Dagaalkii la qaadi lahaa markii ay ahayd in lagu duulo galbeed, Haddii bari lala aado ama koonfur lala aado, markay cadowgii oo meeshan joogo inta laga leexdo in la aado kuwo ehel ah oo gacal ah oo cadow laga dhigo oo ciidan lagu daabulo oo lagu burburiyo, de waxaas waxa weeye waxay noqonaysaa isyeelyeel bay noqonaysaa, isyeelyeel he ayay noqonaysaa.
Aad iyo yay noqonaysaa.
Marka haddii Soomaali dagaal uuba ku jiraba oo enerjigaas la qabo, cadowgii lala dagaali lahaa waa la joogaa, inay iska kiciyaanna ayagay ka furantaa, waajib bayna ku tahay.
Waa loo baahan yahay.
Haddii aan la yeelin soo maaha waxa maanta dhacahaya taariikhday wadagelayaan. Taariikhdu waxay leedahay lacnad, ma naxariisato. Soo war la yaqaana ma nin walba waxa ugu yaallaa looga akhriyi doonaa, nin walba lafiisa uga turo. Nin baa la habaarayaa isagoo qabriga ku jiro, ninna waa loo ducaynayaa. Faraq u dhexeeya waa maxay? Go'aanka ay kala qaateen markay taladu la sinayd baa kala duwan.
Ay la sinayd baa kala duwan.
Waxaan u baahannahay marka inaynu qaadanno go'aanka kalifaya berritoole in naloo soo duceeyo. Maanta haddiiba aan wax qaban karno, waxa aan qabanayno inta loo aayo la yidhaahda khayr bay sameeyeen. Adduunkuna waa maalmo, adduunkuna hee waa maalmo.
Waa maalmo.
Maalmahaas la joogo afcaasha iyo mawaaqifta la qaato weeye waxa kaa harayo oo berritoole dadku ama ay kugu soo xusuusanayaan ama raadkaad ku soo raacayaan ama kugu soo lacnadayaan.
Ama kugu soo nacladayaan.
Raadka maanta la reebahayo ee kaa hari doona ee noqon doona muuqaalkaaga saxda ah, qof walba u meel dayo. Raadkaas kuma harayo adduunka, aakharana waa kaaga horreeya. Hoygeenna iyo deegaankeenna iyo meesha loo socdo ee rasmiga ah halkaa iyadaa weeye.
Waay, su-aasha ugu dambaysa, Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane, maadaama oo hadda aan ka warranay nimanka hadda bari ka dagaalamaya inay dhammaantood inta ugu badan ajaanib yihiin oo ay dalal kale ka yimideen, haddii aan hadda laga hortagin oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba inta laysugu tago aan layska dhicinin, soo Soomaaliya dhowaan uma muuqan karto meel ay argagixisada caalamiga ay dhasha dhigatay oo adduunka oo dhan laysaga yimaado?
Runtii xaaladda ka abuurantay Soomaaliya ee aynu ku sugannahay ee kasii daraysa sanadba sanadka ka dambeeya marka la fiiriyo, ma aha xaalad iyo didiilo wanaagsan laga qaadan kara Soomaaliya. Waa xaalad kalifaysa in su'aal la isweydiiyo: ma laisku soo gaari doonaa? Ajiyaasha maxaa looga tegi doonaa? Ayadoonba khawaarijba la gaarinba. Markii lagu sii daro khawaarijtana, xaaladda aynu ku jirno xanuunka badan baa sharaaradeeda iyo Ilaahay kuma samadiiday ee dambaaburaha ka kacayo ay sii weynaanayaan. Oo nimankan meeshay galaan waxaa gelahaya dhimbilo naareed baa gelahaya. Soo war la yaqaana ma? Marka siyaabo badan baan halis u nahay ugu jirnaa. Halista aan ku jirnana halis dibadda ka imaanaysa uma xoog badna, ee waa halis ku aadan caqliyadda aan doonayna inaan ku maarayno mashaakilkeenna. Kuwan marka lagu sii darana way uga sii darayaan. Marka wax walba oo adag oo maanta aanan nala oolayn oo berritoole wallahi saa haddii aan yeeli lahayn saan ma ahaateen lagu shallaayi karo baa horteenna yaalla. Kuwan marka oo maanta la qaban karo, wax laga qaban karo.
Oo maanta la qaban karo.
Marka waxaa loo baahan yahay in inta dib loo isugu laabto oo maanta Soomaali xilli ay ka aqoonyahan badan tahay oo ay ka tira badan tahay oo ka ilbaxsan tahay oo imkaaniyaadka dhaqaale marka la fiiriyo lafteeda ay ka dhaqaale badan tahay ma jiro. In marka yacni inta admaacda shakhsiga loo yara kaadsado, xoogga la saaro, maxaa adduun iyo aakhira adiga kugu anfacahaya, ajiyaasha dambana u haraya, qof walba intuu isweydiiyo laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar arrinta gacan looga geysto, lagana baxo isku turanturaynta ay ka faa'iidaysan karaan cadowga kan ka imaanahayo badaha dhinac gadaashooda ka imaanaya, cadowga kan ka soo duulaya dalalka waxa weeye nabadda ah oo adiga intay ku yimaadaan mashaakil aadan casuumanin kuu keenaya dalkaagii, adigana kugu dhibaataynaya, kuuna diidaya inaad dalkaaga nabad ugu noolaato. Inay kuwaas soo galeen maxay kaliftay? Dad fara badan oo hadda dadkii bari joogay, ganacsadii ku dhaqnayd meesha la yidhaahdo gobolladaas Puntland, in badan oo ka mid ah waa soo dhoofeen, dalkan bay dhooban yihiin,
Iyagoo ka soo cararay nimankaas.
ilmihii baa la soo raray, ganacsigii baa la soo tahriibiyey, wallahu almustacaan, noloshii baa halkan lala soo aaday. Macnaheedu waa maxay? Ganacsigu markuu xagga ka soo guuro oo meeshan uu yimaado, qofkii xagga ka shaqaynaya shaqalaan buu noqonayaa oo laga soo tegay. Kuwii xaggaa laga soo xabawariyey oo lasoo qaaday oo la keenay meesha la yidhahdo waddankanna, waxay xagga ku cuni jireen meeshan bay ku cunayaan. Waddankii marka tayadiisii baa dhinac walba hoos u dhacayso. Dowladdii haddii dadka ay kala yaacaan yay u talinaysaa? Su'aal isweydiin la wey. Waxaas kalifaya waa maxay? Kuwan baa qayb ka ah. Maxay ku soo gabadeen? De waxay ku soo gabadeen arrimo siyaasi oo aan garanayno oo la xallin karay. Soo racdadima. Waxaa marka anigu ii muuqanaysa waxa ay tahay Soomaaliya guud ahaan waxa ay ku wajahan tahay iyo mustaqbalkeeda mugdi buu ku jiraa.
Mugdigaasuna ma aha nal dibadda ka daarnaa oo laga dansaday, gudaheedaa nalka laga damiyey. Waxaan u baahannahay marka inta damiirku shaqeeyo oo ummaddu isku tashato oo daaqaadka ummadda laga faa'iideysto, daaqaadka ummadda laga faa'iideysto, cuquusha iyo culuumta. Dad fara badan oo qurbaha jiri jiray baa waxay arkeen in qurbaha uusan ahayn meeshii ay wakhtigooda iyo noloshooda ku baabi'in lahaayeen. Soo laabtay, wax looga faa'iidaysanaya aanan lahayn, aanana laga maarmin cilmigooda iyo caqligooda oo cidla fadhiya. Soo dhiiqanama dadka in marka ay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed, shacab iyo dowladba, in la isku dayo xaaladdan lagu jira xalkeeda inuu gudaha ka yimaado, inuu gudaha ka yimaado.
Waa sax, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Mudan.
Suldaan, waan ku mahad celinaya.
Jazakum Allah khairan. Barakallahu fiikum.